Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. War maxaa kala qabsadeen madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo ka kale maaragtay Masar Al-Sisi iyo madaxweynaha Maraykanka Trump? Ilaa shirkii Sharmasheekh ka dhacay nimankaasi marbay madaxaas la galeen. Maxay arrintaas ay tolo? Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa dowladda Israel oo shirqool yacni khatara, yacni mu'amaraad xun u dhigtay dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Gaza. Mu'amaraadkaas Ilaahay ka badbaadiyey waa mid xun oo cawaaqib xun runtii keeni kara. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa dadka taageera Israel ee u ololeeya oo durba leh hadday Israel nabadda qaadatay waa in mujtamaca caalamka dib loogu soo celiyaa oo wixii hore layska iloobaa, burburkii iyo baabi iyo qixii iyo maarata halaagii ka dhacay Gaza labadii sana soo dhaaf kaanama una dhicinba. Akhyaar, bal inta ka horeysa fadlan videoga la wadaag saaxiibada, share ku dhufo WhatsApp gurubyada iyo maarata Facebook wala ka tuur. Haddaad cusub tahay subscribe ku dhufo, nagu soo biir, like-na ha ka iloobin, videogu caawinaya kor usii qaadaya. Bal akhyaaray kaalaya, Ilaahay xaalkaa saalay dadkii shacabkii Falastiin ee ku dhaqnaa Gaza, kuwa kale xataa raamale dhulkaa maarata West Bank, Dafa Alqarbiya, maarata daanta galbeed, iyaguna waxma dhaamaan. Laakiin Gaza marka hadda Israel lagu qasbay maalin dhaweyd inay nabadda qaadato oo dagaalkii hadday wax ka keeni weysay nabadda inay qaadato, ilan waxa ay kusii jirtayba isbuucyo iyo bilaba lasoo dhaafay inay kooxo kala duwan oo Falastiina ay hubayso. Kooxdan maqli jirna keliya maaha, ninkan muxuu ahaa ee dhahaan Yaasir Shabaab, kuwa Yaasir Shabaab maa keliya, war kooxa dhowr iyo toban kooxood ba hadda soo baxay oo qabaa'ilo qaarkood ah, oo qabaa'iladii waaweynaa ee Gaza deganaa qaar baa la hubeeyey si ula dagaalamaan Xamaas. Kuwo kale waxa weeyaan waa dadkii xabsiyadii markii dagaalku dhacay jeelash ku jira ee soo qaxay, dadkii dadka dilay criminalka ah, kuwii wax dhici jira oo dhan, kuwii kale kotorbaanadii balaayada adu noocaas oo dhan gaagi waa la ururiyey, iyagana kooxaha laga dhigay hubaysan. Kooxa kalena waa kooxa maleeshiya iyagana oo xukun iyo wax raadinaya, iyagana la hubeeyey. Meesha dowladda Israel iyo weliba dowladda Imaaraadka ayaa gacanta kula jira lagu leeyahay. Dowladda Imaaraadku idan caawinayso danaha Israel ka shaqeysa ayaa iskaashaday. Hadda qabaa'ilada doraad ee la dagaalameen, hadda inta la ogaaday keliya waa dhowr iyo toban, ogaada, dhowr iyo toban kooxood oo la hubeeyey oo durba qaar ay isku dhaceen. Hadda Xamaas, kooxii Xamaas muxuu ahaa guutooyinkii Ghazaam garabka maaragtay militariga Xamaas waa kuwa lasoo weeraray, iyagaa lasoo weeraray doraad oo laga dilay 8 meel looga dilay baa qaar, iyaguna waa soo urursadeen iyagoo 300 ay weerareen. Waa qabiil weyn oo la yaqaano oo dega Gaza iyo meelo kaleba dega maaragtay. Marka qabiilka magaciisa maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa Dogmuush miyaha? Dogmuush waa qabiil weyn oo ballaaran baa lagu leeyahay. Dadkaasaa la hubeeyey oo markaas Xamaas inta isku timid bay garaaceen iyaguna oo qaar badan ka dileen, meeqaama 27 ba meel baa keliya ku dhimatay. Waxaa jiray qabiil kale, Dagmuush, waa kuwa dilay ninka suxufigii madaxa badnaa ee Falastiiniga ah, yarkii wanaagsanaa aada uga soo warrami jiray meeshaas yaa xaaladda Gaza maaragtay ee muddadan ba Israa'iil ku raad joogtay oo intaa u hanjabayeen, ayaa maalintii la dilay waa maalinta walaalkiina xabsiga laga soo daayay, yani waas dhaafeen maalintii kaasina uu xorriyadiisa helay, kana adduunyadu ka tegey. Waa ninka la dhahaa Saalix al Jafawari, ninkaasoo yani wararka soo ururin jiray, footooyin sawiradana qaadi jiray oo jira yani nin saxafi ahaa maaragtay madax banaan, aad iyo aad looga xumaaday. Waxaa dilay kooxdaas, kooxda ay dhahaan Dogbuush ayaa dilay, oo kooxahan Israa'iil ay soo maaragtay. Waxaa lagu leeyahay kooxdan si khaasa waxaaba fanka looga soo diraa Imaaraadka. Ninkii Maxamed Daxlaan la dhihi jiray inaad la socotaan ee amniga haysan jiray kooxda Alfatax yaa Falastiin, ee berigii dambena u cararay masaafka Imaaraadka, ee Imaaraadku fangareeyo, ee Imaaraadku la rabaan markuu Maxamuud Cabaaskan odaygan hadda maaragtay 90 madaxa la galay uu xukun ka tago in isaga lagu bedelo si Falastiin qadiyadeeda loo afduubo, Imaaraadka ay u afduubaan iyo Israel, ila Imaaraadku Israel u shaqeeyaan, ayaa ninkana lagu wadaa. Marka ninkan Ayaa hadda wuxuu ka faa'iideysanayaa burburka iyo jahawareerka iyo buuqa ka jira maaragtay Gaza ka jira iyo Falastiin guud ahaanba. Markaasuu kooxa ayuu soo fangaraynaya. Fankan de waa fan ka imanaya Imaaraadka imanaya mogta, oo saan soo sheegay qadiyadda maaragtay siyaasadda ku socota Israel ku socota. Marka kooxdaasaa waxaa iyaga fangareeya Imaaraadka nuush. Kooxaha hadda la ogaaday waxaa ka mid ah koox kale dhahaan Al Majayda, oo iyagana Khanyus jooga, oo iyagana weerar ku qaado beegsaday maaragtay ciidamadii Xamaas. Yani ciidamada Xamaas waa la wada weeraraya, kooxa kala duwan baa weeraraya, in la wiiqo la baabi'iyaa la rabaa. Waa siyaasadda maaragtay isticmaarsigii yani weynaa ayay Israel ku socotaa, oo ah divide and rule, kala qeybi kabacdi xukun. Iyaga isku mashquula ha islaayaan, kii kaa dhintaba waa Falastiini kaa dhinta. Marka waa kuwaana kuwii kale. Yaasir Abu Shabaab isagu waaba gooni, waaba diiday qoryahan iska dhigo. Xabsiga markii dagaalka koowaad dagaalkiibu dhacay, isla markiiba ayuu soo baxay. Markaasaa kooxo dhowr boqol miya ilaa 300 miya ayaa loo soo ururiyey, oo wix alle wixii gaangis iyo balaaya ahaayo Israel. Markaasa si xooga loo hubiyey. Marka kooxahan waxaa lagu leeyahay hadda magacyada la sheegayo waa kooxo si qeyr caadiya loo hubeeyey, haddana la maalgeliyey, haddana maal lacag la siiyey, haddana intaa la dhiirigeliyey in ay nimankan meesha ka saaraan Xamaas ay kala wareegaan. Mid kaloo isaga koox haysta maxay dhahaan, nin ay dhahaan Maxamed, wuu u hanjabayaa. Wuxuu hanjabayaa Xamaas. Wuxuu leeyahay awal Xamaas waxaa las lahaa yacni cid ishortaagi karta male, laakiin hadda wuxuu yidhi cid kasta ayaa bedeli karta, sababta kooxa fara badan oo wada hubaysan ayaa meesha jooga. Dadkiina yani jaha wareer iyo buuq iyo burbur iyo baaba iyo rajo xumo iyo maaragtay gaajo iyo dad wado maskixiyan isku dhex. Marka sida loo xakameeyo adagta saasay tahay, dhexda u xidheen nimankii Xamaas, runtii dhulkay kala sifeynaya. Markaasaa gaangis badan soo baxay iyo kuwo kaloo iyagana ciyaal suuq iska ahaa iyo sani soo sheegay dhowr iyo toban hadda kooxood oo soo baxay oo la wada hubeeyey. Waxaas Israa'iil hadda iyada faa'iido weyn bay qabta, ciidankeeda kama dhimanayaan, cid ku eedeynaysa dagaalkaas waad soo gashay meesha Falastiin aan laynaysaa ma aragtay ma jirto. Dagaalkii waa sii socdaa, iyadaa sii wado, korna waa ka fiirsanaysaa. Haddana waxaa intaas inigu dheer, dhulkiiba miina kasii buuxisay oo intaa qarxi doono, oo intaa qarxi doono. Dadkii masaakiinta intaa ka maqan dhulkoodii oo usoo cararaya, oo qaarkood is leeyihiin bal burburkii iyo wixii iyo hantidiin iyo amad heshaan iyo maarata ama soo fiiriya dhulkiin ayaa bahal dhulkii miina ka buuxiyaa luli. Marka xaaladdu ma fiicno xaggaas, ogaada ma artay in nimankii iyaga ahaa maaragtay kooxaa loo sameeyey Falastiin gudahooda iyaga islaynayaan, iyaga maaragtay isku mashquulsan yihiin, iyaga dhiigooda wada daadanayo oo iyagu maaragtay Ilaahay kala. Laakiin weli qolada Xamaas cid ka xoog weyn cid usoo dhow male. Kuwan kale waa qeybo kala duwan, laakiin in ay ka wada adkaato wax walbaba oo ay amnigii keento, wax walba keento, waa wax hawl adag weeyaan. Israel korba ka fiirsanaysaa haddii dagaalkaasu sii socdo dhexooda, iyadu waa sii rabtayba, dadkeediina u baaqanaya, dhiigga cid kama dhimanayso, kharash kama baxayaan, wax walba iyagana isku baaba'ayaan, dowladnimada Falastiin ku baaba'aysa. Laakiin haddii Xamaas ku guuleysato, say u badan tahay inay waxaa dhanba ka takhalusto, marka Israel deynmayso, waa soo gali doontaa marmarsiya kusoo gashaba meeshaas.